Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan ugu hambaliyayo cushaaqda kooxda kubadda cagta Man City habeenkan quruxda badan iyagoo ay qaadanayaan dhibaato adag oo ay mareen kadib cabsi, walwal, buuq, mashaakil, laakiin aakhirkii kubadda cagta u dhoola cadaynaysaa. Maanta wixii ka dambeeya lama maqli doono hal koox oo Ingiriisa keliya ayaa ah tan ku guuleysatay saddexley. Maanta wixii ka dambeeya lama maqli doono United ayaa ah hooyada Ingiriiska iyadoo ku guuleysatay saddexleyda keliya. United ayaa ah, maadaama iyadoo ay tahay kuwa haysta Champions League ay ka mid tahay iyo Nottingham Forest iyo Liverpool iyo Chelsea. City waxay si cad u iclaaminaysaa in tareenka iyagu ay si rasmi u raaceen, bal ay ka fiicnaanayaan intooda badan, sababtoo ah waxay ku guuleysanayaan xilciyaareed cajiiba. Waxay qaadayaan saddexley iyagoo marna dhinacooda dhulka aan la dhigin. Waxay ku guuleysanayaan ciyaar cajiiba, unbelievable ah, xilciyaareed qurux badan, weliba xitaa waali ahayd. Mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag bay iyagu caawa ciyaareen, ma sahlanayn. Xitaa siday u dhibaatoodeen Real Madrid, Bavaria iyo kulamadii kale umayan dhibaatoon, hubaal sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay ahayd mid ay dadaashay, laakiin nasiib daro koox aan la loodin karin, koox adag, koox cajiiba, kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta iyagu ku aadeen, taasoo keentay rasmiyan iyagu in loo boqro, islamarkaana sidaas iyagu ay ku qaadanayaan koobkii UEFA Champions League. Bal tani waa boqoradda horyaalka Ingiriiska kadib markii ay kasoo oysiiyeen kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Tani waa boqoradda koobka FA Cup-ka kadib markii madaxoodu ay hoos u dhigeen Manchester United. Waxay noqonaysaa boqoradda Yurub kadib markii markaa jilbaha ay u aaseen saaxiibada Lukaku iyo weliba odaygii Inzaghi wiilashiisa. Rasmiyan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Man City ayaa sidaas ugu guuleysanaysa koobkii UEFA Champions League, bal waxay qaadaysaa saddex ley. Ma jirto koox kale oo Ingiriisa oo aan ahayn Manchester United oo qaaday koobka UEFA Champions League, FA Cup-ka iyo weliba koobka Premier League xilciyaareed gudihii. Tani waa kooxda labaad ee Ingiriisa ee sidaasi samaysay. Tani waa kooxda labaad ee magaalada Manchester ee rikoorkaas iyada u yaallo. Tani waa koox koox dhaaftay sida kelmaddu macno u leedahay, waxayna ka mid noqonaysaa kooxaha farakutiriska ah ee qeyb ka noqonaya tareenka koobabka Yurub lagu haysto. Bal saddexleyda waa rikoor aysan qaadin naadiyo ay ka mid tahay Real Madrid, naadiyo waaweyn oo laga garanayo, oo Liverpool aysan qaadin, oo aysan qaadin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, oo aysan qaadin Arsenal, oo aysan qaadin markaa Milan iyo weliba kooxo kale oo la mid tahay. Waa saddexley, waa wax weyn oo aan sahlayn. Sidaas daraaddeed waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan. Dabcan waan sharaxi doonaa qaabkii quruxda badnaa iyagu ay markaasi u ciyaareen Inter Milano iyo sababihii fashilkan iyagu keenay markaasi. Haddaba haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Markaan ka hadlayno ciyaartan iyo weliba qaab ciyaareedkeedu, horta mid waa inaan wada qirnaa: City ma u qalantay xilciyaareedka mise uma qalmin? Waxay ahayd mid u qalantay 100%, sababtoo ah kooxdan waxay ahayd mid iyadu dee dhinaceeda dhulka aan la dhigin, isla markaana tartanka ku guuleystay. Bal qiyaas adigu, marna soo raadi xilciyaareedkan, ma jirto koox qura oo dhinaceeda dhulka dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaad ka hadlaysaa adigu koox unbelievable ah, koox waxay qaadaysa koobkeedii ugu horeysay, laakiin awood iyo weliba quality iyo tayo iyo weliba qaab aan la joojin karin ayay ku qaadayaan. Tani waa sababta aan u leenahay Man City waa hooyada kubadda quruxda badan. Zamankii Barcelona 2009 haddii iyagu cajiib ay ahaayeen, waxaanu daawanaynaa 2023 Man City koox aan la loodin karin, koox koox dhaaftay sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan qeybtii hore markaan ka hadlayno, waxaanu rabnaa inaan horta koowaad eegno qaabka Man City iyo mashaakilka iyagu ay la kulmayeen. Dabcan bilowgii hore waxaad aragteen in nadiga kubadda cagta ay markaasi Man City ay isku dayda inay ciyaarto, isla markaana qaab ciyaareed qurux badan ay iyagu sameeyeen. Tusaale, 10kii daqiiq ugu horreeyey ama 13 daqiiq ugu horreeyey nocma City ma xumayn, laakiin waxaad aragteen mushkilad. Markaad fiirisid fursado ahaan, kooxdu waxay ahayd mid ay ku guuleysatay in iyagu markaasi ay khataro abuuraan. Tusaale, kubaddii markaa cajiibka ahayd ee isagu markaas isagu sameeyey ninka Haaland waxay ahayd mid markaa khatar badnayd. Kubad kaloo isagu sameeyey baa jirtay, tii Bernardo ayaad arkeyseen.
Laakiin 15 daqiiqa kadib nadiga kubadda cagta ee City hubkeedii iyo nidaamkeedii waa la burburiyey, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen kooxda koox aan la loodin karin runtiio, weliba xitaa nadiga kubadda cagta Inter Milan. Inter waxay isticmaashay hubkeedii ay ku fiican tahay. Mida koowaad, waxay xireen masaaxooyinkii iyo meelihii laga geli lahaa. Waxay awoodooda isugu geeyeen qadka dhexe. Nadiga kubadda cagta City waxay ku dhibtootay kubadda iyo build upka iyagu inay sameeyaan, isla markaana City waqti dheer ayay ku qaadanaysay in kubadda ay qadka dhexe dhaafaan, waayo mar walba isku dayaan kubaddu inay markaa qadka dhexe ka dhaafaan. Waxaad arkayseen in iyagu markaasi ay meel dheer gaarsiin kareen kubaddu. Dabcan afar saddex xidig baa markaa kubadda qaadanaya, meel dheer lama gaarsiin karo. Mushkiladaasi naadiga kubadda cagta ee markaa City ka hortimid waxay keentay markaasi in iyagu meel dheer markaasi ay gaari waayaan naadiga kubadda cagta City. Cadaadis, isku buuq, mushkilad baa marka ay la kulmeen. Kooxdu waxay noqotay marka nervoso ama nervous inuu markaas ay galaan. Marka xidiguhu markay kubadda wareejinayaan nocuma wax badan ma aysan markaas sameyneyn. Intaa waxay ka dambeeyay qeybtii hore, waxaad arkaysaa in mushkilad iyadu marka ay la kulmayeen, mushkiladaasoo ah awoodda jir ahaaneed ee kooxda kubadda cagta ee marka Inter Milano in City ay la socon waayeen. Waxaad arkaysaa xidig City iyo xidig marka kuwan marka ay kubadda helaan, waa sax nocma dil bay inta badan iyagu isticmaalayeen, laakiin haddana markaad fiirisid qaabka keliya ay ku joojin kara Inter bay ahayd in markaas ciyaarta ay ka saaraan, waayo haddii kubadda dhulka la wada dhigo la ciyaaro, dee Inter 6-7 baa laga dhalinaya. Laakiin markan Inter waxaan idin sheegay, waxaan idin yidhi Inter waxay ku liidataa marka iyagu kubadda ay inta qaataan ha iyagu ay weerartamayaan oo kooxda kale ay ka xiranayso, lakiin iyagu markan waxaa laga rabaa inay difaacdaan, counter attack ay ku ciyaaraan. Taasaa keentay markaas inaad aragtaan qaab ciyaareed qurux badan oo kooxda kubadda cagta markaas Inter Milano ay iyagu markaasi la yimaadeen, sababtoo ah iyagu waxaa laga rabay in markay kubadda ay qaataan inay ku weeraraan kuwan. Masaxooyinku way xireen. Kooxda kubadda cagta markaas City mushkilad bay la kulmaysay intaa wixii ka dambeeyay 15-ka daqiiqa qaybta hore mooyaane. Laakiin markaad fiirisay khatar ahaan, City baa khatar badnayd markaasi, oo saddex markaa fursado xaqiiqi bay heleen. Haaland baad arkeysa laba jeera, Bernardo baad aragteen, dabcan isku dayo badan baa jiray. Intaa waxay ka dambeeyay kooxda kubadda cagta markaasi City qeybtii dambe wuxuu isku dayday inay ciyaar soo noqoto, laakiin mushkilad bay la kulmaysay nadiga kubadda cagta ee City Inter iyo weliba Simone Inzaghi afkaartiisa kama tanasulin, sidii uu ku bilowday ayuu isagu ku waday, isla markaana mar walba ciyaarta ay sii fogaato nadiga kubadda cagta City isku buuqi mushkilad bay la kulmayeen. City waxaad aragteen ilbiriqsi qurux badan baa yimid, ilbiriqsigaas wuxuu ahaa kan bedelay ciyaarta markaasi. Dabcan kubad markaasi lagu helay baa jirtay oo Barella kubadiisii haddii si wanaagsan u maamuli lahaa waa la arki lahaa. Nadiga kubadda cagta markaa City gool bay dhalisay, goolkaas Rodri ayaa dhaliyay. Wuxuu ahaa mid kamid a goolasha ugu quruxda badan, wuxuu ahaa mid kamid a xilciyaareedka kuwii ugu fiicnaa nadiga kubadda cagta ee City, wuxuu ahaa mid kamid a markaasi ragga tiirka u ah kooxda kubadda cagta ee City koobkan ay qaaday sababta tooska uu ahaa. Waa waxaan idin leenaha marka City iyo weliba markaasi waxa ay sameynayaan waa wax incredible oo cajiiba markaasi. Waa saa ciyaartan Citydii la rabay ma jirin. Qaybtii dambe marka bedelada Lukaku ayaa lasoo geliyey. Mushkiladda fiiri, Lautaro ayaad arkaysaa isagoo dhalin baasi kara marka Lukaku ama xitaa Brozovic oo isagu markaa heli karayay inuu siiyo, ma siinin markaasi. Mushkilad bay ahayd markaa. Waana waxaan sheegay haddii ciyaarta falanqeynta aad la socotay markaasi. Waa sax natiijadu inay saadaalintu iga qaldanto, waa sax, laakiin waxaan ka hadlayay anigu in adiga kubadda cagta Inter Milano ay de mushkilad qabto oo ah horyaalka waxyaabihii dhaafiyeen ay kamid ahaayeen fursado bay helayaan, waa helayaan, waa helayaan, ma dhalin karayaan. Lukaku habeen kale oo murugale baad arkaysaa. Waxaad xusuusataa markaasi koobkii Europa League 2020-kii in markaasi Sevilla kulankeedii isaga uu gool kubad geli rabta ayuu ka celiyey. De marka caawana waxaad arkaysaa Dimarco kubad madax uu ku dhuftay ayuu markaasi sidaas ugu lumiyey. Lautaro iyo Lukaku nin haysta oo Champions League qaadayo ani ma garan karayo. Nin Lautaro iyo Lukaku wata ee raba Champions League inuu qaadayo, ani waxa aan dhihi kara ma laha. Dabcan kooxdu way dadaashay nadiga kubadda cagta marka Inter Milano ma xuma, laakiin Pep the Master baa helay, wuxuu helayaa saddexley horyaalka, FA Cupkii iyo Champions League. Taariikh kale baa qormaysa markaasi. Weliba haddii United sidaas ay samaysay 1999-kii, kuwana 2023-ka bay sameynayaan. Waqti laga adag yahay, laga dhib badan yahay, laga markaa mashaakilo badan yahay dabcan ayay sameynaysa. Waxaad arkeysaa ninkii ahaa Ederson aqrisaaci isagu inuu kubadda markaa cajiiba isagu badbaadiye, la-aantiina de wax badan baa dhici lahaa. Bernardo markaasi mar waa dareemaysa markaas isagu cadaadiskii saarnaa, laakiin goolka kadib nadiga kubadda cagta City waxay isku dayeen inay degaan. Masiibo baa ku dhacaysa baa listiri kadib markii ninkii De Bruyne isagu dhaawacmay, laakiin nadiga kubadda cagta City caawa waa la ammaanayaa, sababtoo ah Kooxdan waxay sameynaysaa wax incredible, wax markaa waali ah runtii markaad aragtido, waayo waxay sameeyeen xilciyaareed waali ah, xilciyaareed yani cajiiba, xilciyaareed ay adag tahay iyagu inay sameeyaan oo kale ma koox kale iyagu inay sameyso oo Yuruba markaas, waayo koox awooda in wax kasta ay ku guuleystaan. Dabcan markaad fiirisid, lix naadi oo Ingiriis ayaa ku guuleystay koobka Yurub baa lagu leeyahay ee Champions League. Liverpool oo markaas iyagu lix koob haysta, United oo saddex haysta, laba oo Nottingham Forest haysta, laba Chelsea haysta, Aston Villa iyo Man City oo naadi kale noqonaysa isla markaa rekoorkaas iyagu ku guuleysanaya. Markaad fiirisid, Pep Guardiola waa macalinkii ugu horeeyey ee Yurub markaasi isagu saddexley laba jeer ku guuleysta. Barcelona buu 2008 2009-kii La Liga iyo Copa del Rey Champions League ku qaaday, 2022 23-kana FA Cup, Premier League iyo Champions League ayuu isku darsanayaa. Waa cajiib markaasi. Pep ayaa lagu leeyahay laba macalin Ingiriis ah ayaa taariikhda saddexley ku guuleystay markaa taariikh Ingiriiska marka laego, waana Sir Alex Ferguson iyo weliba Pep Guardiola. Taariikh kale baa qormaysa. Rodri ninka waa laacibkii ugu horeeyey ee qad dhexe final Champions League isagu dhaliya tan iyo Casemiro Juventus 2017-kii isaga gool uu ka dhaliyey. Dabcan marka badbaadinada ugu badan Champions League hal xilciyaareed 2016-kii ilaa iyo 2000 iyo markaa fiiris laga soo bilaabo, Courtois baa haysta markaasi kan ugu 59, 46 ayuu isagu imanaya. Andre Onana ninkana incredible buu isagu xilciyaareedka ahaa. Inter way dadaashay, waa shaqo qurux badan bay qabteen, laakiin wax ka xoog badan baa helay Inter. Waa dadaaleen wax badan oo weliba isaa xataa lama filayna markaasi, laakiin nadiga kubadda cagta markaas City waa dadaashay lafsadeedu. Haddii quality hadiga fiican haysan lahaayeen nadiga kubadda cagta Inter Milano, waxaan dhihi kari lahayn waa intaa ka badan bay samayn kari lahayn, laakiin mushkiladeedu Lukaku iyo Lautaro nin isaga markaasi wata miyaa Champions League ku guuleysanaya? Bal commentiga hoos nagala tag insha Allah. Barnaamijyo xiisa badan City iyo holaceeda iyo sheekooyin kale. Salaam.